Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 20-ka bisha Rabiicul Awal sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Jimco Sabti ay soo galaysa, waana 12-ka bisha sagaalaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah sir culus oo la helay, Israa'iil oo qorshe halis ah u dejinaysay dalka Masar iyo sirdoonka Masar oo arrintaa ka war helay. Xaalad adag ayaa labada dhinac ay ku sigteen in ay dhex marto dagaal culus. Warbixin yaablo arrintaa ku saabsan ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka caawa aan idinku haynayana waxaa ka mid ah Turkiga ayaa isku diyaarinaya dagaal adag oo uu la galo Israa'iil, xilli Israa'iil ay sidoo kale sheegtay inay meel walba ku ugaarsanaysa madaxda ugu sarreysa Xamaas, goobaha ay joogaanna ay ka mid tahay dalka Turkiga. Meeshan warbixin yaable ayaa ku jirta oo aan iyana isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku hayo waxaa ka mid ah Gadi Eisenkot oo hore uu ahaa hogaamiyaha ciidanka Israa'iil ama taliyaha guud militariga Israa'iil ayaa dalbaday in dagaalka Qaza deg deg loo joojiyo, tilmaamayna Netanyahu wuxuu sameynaya inay tahay doqonnimo, Israa'iilna ay baabi'in doonto. Waxa uu leeyahay Netanyahu wuxuu horseedayaa dhammaadka Israa'iil. Sheekada meel kulul ayay maraysaa, iyana waan isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu waramayaa inuu si weyn u dhibsaday dagaalka Qaza ee maalinba maalinta ka dambeysa sii adkanaya iyo sumcadda Israa'iil iyo Maraykanka oo halkaa dhaawac weyn uu kasoo gaaray, iyadoo shirka Qaramada Midoobay loo ballansan yahay wakhti yar kadib dhammaadka bisha hadda aynu ku jirno ee sagaalaad. Iyana waan idiin hayaa.
Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha khayrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursadan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo caawa. Sir culus ayay soo bandhigeen sirdoonka dalka Masar, taas oo ay uga hadleen sheeko dhex martay iyaga iyo Israa'iil, Masar iyo Israa'iil. Maxay tahay? Sirdoonka dalka Masar ayaa lagu waramayaa sida uu qoray wargeyska Middle East Eye ama warbaahinta Middle East Eye. Waxay leedahay sirdoonka dalka Masar ayaa ka war helay in Israa'iil ay qorsheynaysay ka hor intaysan weerarka ku qaadin magaalada Dooxa ee dalka Qatar in ay diyaarisay inay ku disho madaxda Xamaas gudaha dalka Masar, xilligaas oo madaxda Xamaas ay u joogeen halkaasi wadahadallo ku saabsan xaaladda marinka Qaza iyo in dagaalka Qaza la joojiyo. Laakiin Israa'iil waxay diyaariyeen duqayn ay ku beegsanayeen madaxda ugu sarreysa Xamaas. Laakiin sirdoonka dalka Masar ayaa arrintaa ka war helay. Isla markii dowladda Masar ay arrintaasi ogaatay oo sirdoonkooda uu la wadaagay militariga iyo madaxda ugu sarreysa iyo guud ahaan dowladda dalka Masar, Masar waxa ay digniin degdeg ah u gudbisay Israa'iil oo sheegtay weerarka ay qorsheynayaan inay ku soo qaadaan Masar, iyagoo sheegaya inay ugaarsanayaan ama ay rabaan inay dilaan madaxda dhanka siyaasadda Xamaas, in ay taasi keenayso dagaal toos oo labada dhinac dhex maro. Masar waxay Israa'iil uga digtay haddii ay isku dayaan weerar inay ka fuliyaan gudaha dalka Masar in ay Masaarida iyagana jawaabi doonaan oo ay Israa'iil weerar ku qaadi doonaan. Israa'iil ayaa la sheegay xilligaasi inaysan u diyaarsanayn weerar ay la gasho Masar oo ah dowlad xoog badan, inkastoo Masar aysan waxba u hiilinin dadka reer Qaza, laguna eedeeyay inay qayb ka ahayd furitaanka marinka Rafax dhibaatadii gaartay dadka reer Qaza inay qayb ka tahay oo Masar halkaa ay joogtay, Israa'iil markay soo gasheen ay ka aamustay, haddana ay ciidanka Israa'iil halkaa joogaan. Laakiin Masaaridu waxay leeyihiin ciidanka ugu xooga badan Bariga Dhexe. Inkastoo uu Maraykanka ciidankooda fangareeya, haddana Masaaridu waxay awood u leeyihiin inay Israa'iil weeraraan oo ay duqeeyaan saacad walba oo ay doonayaan. Xilligan oo ay Israa'iil aaminsan tahay ama guud ahaan caalamku ogyahay inay tahay xilli aad xaaladda u kacsan tahay oo dagaal Masar ay gasho ama dowlad Masar la mida oo ay gasho oo kale, iyadoo Israa'iil ay la dagaalsan tahay Yemen, Suuriya, Lubnaan, Turkigana ay xurguf ka dhaxayso, in ay Israa'iil khatar gelin karayso.
Sidaa ayaa la sheegay Israa'iil weerarkii inay ku baajisay, markii dambena ay isku dayday inay ku ugaarsato madaxda Xamaas gudaha dalka Qatar ee magaalada Dooxa. Weli dowladda Qatar waa ay ka xanaaqsan tahay weerarkii ka dhacay gudaha dalkeeda, waxa ayna sheegtay si kasta oo sharci iyo nidaam kasta iyo cid walba ay u kaashanaysana inaysan ka aamusi doonin. Dowladaha Khaliijka iyo guud ahaan kuwa Carabta ayaa u muuqda hadda inaysan aaminaynin Maraykanka iyo xulufadii ay lahaayeen, sidaa darteedna ay qiimeyn iyo dib eegis ay ku samaynayaan xiriirka ay la leeyihiin Maraykanka, iyagoo hadda dowladaha qaar xitaa hubka iyo gawaarida Maraykanka iyo reer galbeedka cabsi ka qaaday oo aaminsan saacad walba in lagu weerari karo. Heer waxaa la gaaray GPS-yada liloobo. Israa'iil iyada laftirkeeda meeshaas culays badan ayaa ka haysto, oo waxa ay sababtay in dowlado waaweyn, Spain iyo Israa'iil tusaale ahaan, hadda khilaafkooda meel adag ayuu marayaa. Maanta waxa ay Spain eriday safiirkii ama xafiiskii, safiir uma xafiiskii u matalayay Israa'iil xagga u joogay ayay ka eriday dalkeeda Spain. Waxayna ku soo aaday xilli Pedro Sanchez oo ah ra'iisul wasaaraha Spain uu sheegay nukliyeerka iyo awoodda militari oo Spain aan xooganayn inaysan ka dhignayn in Spain ay eegan karto khaladyada Israa'iil ay Gaza ka geysanayso. Waaya, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka, iyadoo uu noo soo socdo Turkiga oo isku diyaarinaya dagaal weyn oo uu la gala Israa'iil. Meeshan waa warkii ugu cuslaa ee aadka looga hadlayo caawa Bariga Dhexe, laakiin aynu ku bilowna Gadi Eisenkot oo ah taliyihii guud ciidanka Israa'iil ee hadda aanan xilka haynin ayaa waxa uu ku dhawaaqay. Ninkan haddala soco, Gadi Eisenkot, wiiluu dhalay ayaa lagu dilay dagaalka Gaza. Dagaalka Gaza inuu joogsado ayuu ninkan u ololeynayaa, ma raba dagaalka Gaza inuu sii socdo. Wuxuu ugu yeeray dagaalka Netanyahu Gaza uu ka wado mid doqonimaa oo halis ah, foolish ayuu ugu yeeray. Macnaha waa mid aad u jeedid buu yidhi inay wax natiijaa ka soo soconin 23 bilood. Hadda Maraykanka wuxuu leeyahay qaar ka mida dadka Israa'iil laga hayay, 20kii qof ugu yaraan afar baa dhimatay buu leeyahay. Marka hore laba iyo meelahaas buu dhahayay, hadda tirada way sii baa dhammaanaysaa oo lama hubo, inkastoo weli kooxaha iska caabinta ay sheegin tirada dhimatay, tirada nool, haddana dadkii Israa'iil laga haystay qaar baa dhintaa la leeyahay. Gadi Eisenkot wuxuu leeyahay Netanyahu Israa'iil wuxuu ku wadaa waddo dhammaadkeeda uusan ka warqabin, laakiin ay garan karaan buu yidhi dadka khubarada iyo dadka caqliga saaxiibka u ah in ay tahay waddadii dhammaadka Israa'iil haddii aan Netanyahu waxba laga qabanin oo sidaan lagu eegto. Wuxuu yidhi Israa'iil ayuu god kusii wadaa. Waxaa keliya Gadi Eisenkot maaha wax sidaan u hadlayo. Ra-iisul wasaarayaashii hore Israa'iil, Ehud Barak, Ehud Olmert iyo kuwo kale ayaa dhammaan waxay leeyihiin Netanyahu waa in laga qabtaa Israa'iil siyaasadeedii, wuu dabagediyey, wuu qasay ayaa leeyahay. Hadalka Gadi Eisenkot wuxuu ku soo aadayaa xilli taliyaha guud Israa'iil ee hadda xilka haya, Eyal Zamir, uu si cad u sheegay in ay adag tahay ama aysan macquul ahayn, iyadoon qorshe siyaasadeed iyo nidaam kale aan la keenin, dagaalka Gaza siduu ku socda hadda in laga guulaysan karo kooxaha iska caabinta Xamaas iyo kuwa kale. Waxa uu sheegay waa in loo helaa dagaalka Gaza xal siyaasadeed. Haddala soco, waxa sidaa u hadlayo waa militariga Israa'iil ee Netanyahu uu rabay Gaza inay uga dagaalamaan. Dadka reer Gaza kumanaan kun ayaa ka dhintay, laakiin Israa'iil waxaa iyagana ka dhintay ayaa leeyahay ciidan aada u badan, iyadoo ciidamada keedka qaar badan ay diidan yihiin dagaalka inay galaan. Waxayna ku soo aadaysaa xilli in ra-iisul wasaaraha Israa'iil, guud ahaan maamulka Netanyahu, dembiyo dagaal lagu eedeynayo, dowlado badanna ay xiriirka u jareen, xiriirka diblomaasiyadeed. Siyaasad ahaan Netanyahu Israa'iil oo dhan laga fogaanayo, laakiin Netanyahu wuxuu istirayaa indhaha oo waxa uu sii wadaabaa laleeyahay qorshe ay adag tahay in Israa'iil ay ku guulaystaan. Si kastaba noqotay, hadalka Gadi Eisenkot ayaa lagu soo waramayaa inuu kusoo aaday xilli xasaasi ah oo gudaha Israa'iil buuq siyaasadeed oo aada u daran uu ka jiro, Netanyahuna lagu diidan yahay dagaalka uu ka wado Gaza. Saaxiibaday walaalaha qiimiga lahow, qaybaha markaynu meesha uga gudubno oo la xiriiro dagaalada kala duwan ee Netanyahu uu ku jiro, ayagoo Xuutina ay maaragtay duqayn halis ah ay ku geysteen ama ay u geysteen gudaha Israa'iil. Waqti kooban, 2 isbuuc gudahood, Xuutiga waxay ku dhufteen Israa'iil 38 gantaal. Wax sahlan maa, 38 gantaal 2 isbuuc gudahood, taas oo la sheegay Israa'iil dhaawac weyn inay ku yeelanayso. Waxay sidoo kale duqeeyeen airport-ii Raman Airport, waxay duqeeyeen Ben Gurion. Weli Baaba Mandab way xiran tahay. Netanyahu indha adeegiis weli dagaalada ayuu sii badinaya, isagoo hadda Dooxa Qatar dagaal la galay oo gudaha Qatar wax ku duqay. Masar waatana digniin bixinayso. Dalalka Carabta kulan degdeg ay yeelanayaan Axaddan soo socotay ilaa Isniinta insha Allah, oo ay maaragtay kula kaga tashanayaan wixii Israa'iil laga sameyn lahaa. Laakiin waxaa inoo soo socda Turkiga dagaal buu isku diyaarinayaa. Muxuu yahay dagaalka Israa'iil Turkiga uu iskugu diyaarinayo? Trump oo khaati ka taagan Netanyahu. Laakiin marka hore walaalaha qiimiga leh aynu ku yaraa hakan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Kusoo dhawaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macallimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo caawa, habeennimo Jimco Sabti ay soo gelayso. Dowladda dalka Turkiga ayaa lagu waramayaa inay isku diyaarinaysa dagaal adag oo ay la gasho Israa'iil. Horey wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaa dhowr jeer waxa uu uga digay in ay suurtagal tahay gobolka in Israa'iil ay u horseedo dagaal weyn. Hadda Turkiga waxa ay diyaariso godad waaweyn oo dhulka hoostiisa ah oo isbuucyadii hore aad aan uga warranay oo warbaahinta caalamka ay falanqaynaysay. Weerarkii Qatar ay ku qaaday Israa'iil, Turkiga waxa uu qaatay mid suurtagal ah in Turkiga gudihiisa lagu qaado. Sirdoonka dalka Turkiga ayaa waxa ay ku mashquulsan yihiin tallaabooyinka xiga oo ay qaadi lahaayeen, iyagoo militariga dalka Turkigana la diyaariyey. Dalka Turkiga ayaa horey waxa uga caraysnaa weerarada Israa'iil ay ku qaado gudaha dalka Suuriya, oo uu Turkiga sheegay inuusan marnaba aqbali doonin madax bannaanida dalkaasi in lagu xadgudbo. Horey waxaa loo burburiyey qalab uu leeyahay dalka Turkiga oo Suuriya yaala, iyadoo xarumaha uu ku leeyahay dalkaasina Israa'iil ay dhowr jeer isku dayday inay weerarto. Turkiga hadda waxa ay leedahay tani ma joojin doonto isku dhac dhex maro Turkiga Israa'iil. Sidaa darteed Turkidu waxay diyaarinayaan dagaal weyn oo suurtagal ay tahay in uu qaadan doono sanadyo badan oo dhex maro Israa'iil iyo Turkiga. Turkiga waa dalka labaad ee ugu awoodda badan dalka dowladaha la isku yiraahdo ama ku midoobay NATO, ururka difaaca, oo uu Maraykanka ugu awood badan yahay uuna ku xiga dalka Turkiga. Turkiga waxa uu haystaa diyaaradaha ugu casrisan dhanka dagaalka. Waxa uu ka mid yahay dowladaha maanta droniska casriga lagu xisaabtamo iyo diyaaradaha dagaalka. Sidoo kale maraakiib casriya ayuu leeyahay. Ciidanka dhanka dhulka Turkigana waa ciidanka ugu awooda badan marka laga hadlayo dalalka Asia iyo Yurub soo xiga, iyadoo dalka Turkiga uu leeyahay dalal badan oo saaxiiba oo la xiriiro. Suuriya hadda waxaa haysta maamul aad u hoos yimaado Turkiga. Isku dhac dagaal dhex mara Turkiga Israa'iil ayaa lagu waramayaa inuu noqon doono kan ugu halisan abid Israa'iil ay gasho. Turkiga ma haysto hub nukliyeer ah, laakiin hadda waxaa lagu waramayaa waxaa waqti hore usii dhammaaday 100kii sano ee nukliyeerka.
Israa'iil waxay aaminsan tahay Turkiga inuu samaysanayo hadduusan haysaninba nukliyeerka. Inkastoo Turkiga weli aan si rasmiya loo shaacinin inuu nukliyar haysto, haddana waxa uu leeyahay awood kasta uu ku samaysan karo nukliyar, waxaana saaxiib la ah Ruushka, China iyo dowlado kale oo suurtagal ah inay ka caawiso, iyadoo khubarada dalka Turkigana la aaminsan yahay in ay haystaan aqoontii iyo qalabkii ay nukliyarka ku samaysan lahaayeen. Intaa marka laga yimaado, Turkiga waa dowlad ka mida dowladaha caalamka ugu dhaqaalaha culus, waa dal ka mida dalalka caalamka farakutiriska ee deynta aan lagu lahayn. Xilli Israa'iil dagaalo badan ay gashay, Turkiga dagaalada uu galay ayaa lagu waramayaa inay kooban yihiin, marka laga reebo Kurdida Suuriya iyo meelo kooban uu galay iyo dowlado uu caawiyey. Marka laga reebo dagaal toos oo sida Israa'iil waqtiyo badan qaatay ma uu gelin ayaa la leeyahay. Dagaal kastoo Israa'iil Turkiga ay la gasho ayaa lagu waramayaa inuu noqonayo mid halis weyn xambaarsan. Markaynu qaybta halkaa uga gudubno, walaalaha qiimiga lahu, waxaynu barnaamijka kusoo xiraynaa Trump ayaa lagu waramayaa inuu aada uga walaacsan yahay oo mararka qaar hurdo la'aan ay dhigto dagaalka Netanyahu bariga dhexe uu ka wado iyo duulimaadyada aan xadka lahayn ee uu ku qaado dalalka bariga dhexe oo ay ka mid tahay Qatar, Yemen dagaalka uu kula jiro, Suuriya iyo daandaansiga uu ku sameeyo, Lubnaan iyo weerarada uu ka wado. Ayaa lagu waramayaa in Trump uu u arko inaysan danta Maraykanka ku jirin, iyadoo Maraykanka dowladahaas inta badan uu ku leeyahay saldhig. Marka laga hadlayo Kuwait, Qatar, Sacuudiga, Turkiga, wuxuu ku leeyahay saldhigyo. Ma raba ayaa la leeyahay dagaalka bariga dhexe inuu baaho, laakiin Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa u muuqda kuwo doonaya mar walba uu dagaal laysku dayo in lasoo afjaro ama wadaxaajood la aado inay xiisad kale iyo xaalad kale abuurayaan, tan oo uusan Trump rabin qaabka Netanyahu uu wado. Aqalka Cad ayaa hadda lagu waramayaa inay dib uga fiirsanayaan habka ay u wajahayaan iyo qaabka ay ula hadli doonaan Netanyahu si dagaalka loo soo afjaro. Qoysaska dadkooda la haysta dhanka Israa'iil ayaa iyagana cabasho iyo mudaharaadyo aan kala go' lahayn gudaha Israa'iil iyo Maraykankaba ka wada, iyagoo codsanaya in loo soo daayo dadka laga haysto, xabajoojinna loo gudbo, laga gudbo dagaalka Netanyahu iyo kooxdiisa ay wadaan. Walaalaha qiimiga loo, barnaamijkii fiidnimo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa intaa ayaynu kusoo xilaynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.